Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tim Maxaa Cusub soo dhawaada idil ahaantiinaba meel walba aad ku sugantihiin. Waa walaalkiin Axmed, mar kale iyo muuqaal cusub.
Laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyo. Wuxuu yidhi ama nafsadaadoo dheh ama sidaan rabaa ii suubinaysa, anoo ooynaayo.
Ugu horeyn, intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid, haddii aad nala joogtana like-ta aad nala laafin muuqaalka siduu meel sare u gaaro. Maamo masaakiin ah lagu kufsaday dalka Kenya, sida iyadaba afkeeda ka sheegaysay, ayaan rabnaa inaan waxyar nala daawataan anigoo reaction ka bixinayn, insha Allah.
Laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyo. Wuxuu yidhi ama nafsadaadoo dheh ama sidaan rabaa ii suubinaysa, anoo ooynaayo.
Say wax kugu dhaceen?
Abti Daahirow, aniga waxaan deganaa horta reer Uganda ahay, Nairobi aan imaaday. Nin baa wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa oy dad ay ka kaa soo dhiibeen $4,000, wiil Qadar joogaan ay kaa soo dhiibeen, kaalay u imaa u mahad celiyaa lay dhahay. 2 saac subaxnimo i wacay.
Haye.
Waan tagay. Markaan tagay, laba nin ay ahaayeen, iridkii oo igu soo xirtay, sariiroo igu kala tuuray, dharbaaxtii oo wejiga iga dhuftay.
Balbal adduunyadan fiirsha.
Lacagtii intaan sugaaya kufsiyaa la ii geystaan ku dhahay. Hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysato, xero qaxooti ku nool, mishin oo ii dhigay Abti Daahir, si xun oo ii gala.
Waxay jira horta Allahu aclam, laakiin siday afkeeda noogu sheegayso, wuxuu ahaa mission ee loo degay maamadan si ay ku imaatay gurigiisa uu wuxuu rabana kaga samaystay. Waxay sheegaysa sidoo kale in ay toorey ku qabteen, laba ninna ku ahayn. Laba nin dabcan ma iska celin karto, waa hal qof, waana maamo, ma iska celin karto.
Waan dacwooday, nin baan u dacwooday meesha kufsiga oo iigu dhacay oo iigu gaaray, nin joogaan u dacwooday. Ninkii labarkiisa lay siiyey. Markaan wacayaan dhahay, maxay ahayd, kufsiyaa la ii geystay, nin saasabaa kufsi ii geystay. Wuxuu yidhi Labarkiisa.
Hadalka iigu soo celi. Hadalka kow iga soo bilow, waxbaa soo kay qasta. Maxaa kugu dhacay tiri, fahansii.
Abti Daahirow, nin baa i yidhi lacag baan ku hayaa $4,000, kaale ka mahad celiyo i dhahay.
$4,000 ku hayaa ee kaalay ka mahad celi.
Kaale ka mahad celi, wiilal baa kuu soo direen oo yidhi.
Ninkaan maxaa la dhahaa marka magaciisa? Ninkaan magaciisa marka ku dhahay saas?
Way baqaysaa, Daahiro, amnigeeda, laakiin adaa saxaya.
Daahirow, Abti Daahirow, Nairobi aan joogaa, amni ma haysti. Waxaan ka cabsanayaa in lay dilo, ilmo agoonaan korsanaya, hooyo aabba aan u ahay.
Nairobi anaa kuu soo diraya ciidan caawe. Dhegeyso, wax ku taaban kara ma lehe. Waxaad ii sheegtaa, haye, muxuu ku yidhi ninka?
Kaali ka mahad celi oo yidhi, lacagtaasaan ku hayaa, imaa wiilasha subaxdii 3 saac
Ninka xaggee isku taqiineen marka hore? Yaa ku bara ninka?
Ninka wiil baa igu soo xiray hadda ka hor. Haddaan kaaga hor dhaco, ani waxaan ahay xaaskii Axmed Doole oo lagu gubay magaalada Soomaaliya.
Gabadhii uu Axmed Dowlihii jeerka qabaata, Axmed Dowlihii jeerka ahay.
Gabadhii jareerka wiilkii qabayaan ahay, gabadhii Gaal Jecel afarta cunug u haysayaan ahay.
Axmed Dowle kii dhimanaya ee la gubayay.
Axmed Doolihii la gubay xaaskiisii ahay ani.
Oo Allah raxma, hadda noo caddeysay. Dabcan gabadhan kufsiga loo geystay waxa weeye Axmed Dowlo yarkii lagu jiray, Allah raxma, xaaskiisa, si afkeeda noo sheegtay. Waa ka xumaa dhab ahaantii wax ku dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u booga dhayo. Bal aan kusii socono muuqaalka.
Haa, oo ma gabadhii oo lala baxsanaya dhashay?
Maya, wiilow adeer u yahayaa guursaday gabar, isma guursanaa layiri. Marka jareeraa tihiinaa loo dilo ninkayga, waxaa loo dila jaleec guursiga, adaa taqaanid.
Haa, adi xaaska Axmed Dowla taclay xal.
Ani xaaskii Axmed Doola ahay, marxuumkii la dilay xaaskiisii ahay. Afar cunugaan haystaa oo agoon, xero qaxootiyan ku noolahay oo Uganda la dhahaayo Nakafaali.
Okay, ninkan marka yaa ku baray?
Abti Daahir, oo hadda ka hor cunugaan ani aan dhalayaa iga dhuuntay oo iga tahriibay.
Kow.
Alxamdulilah, meesha uu Ilaahay ugu talagalay wiilkayga Ilaahay baa geeyey.
Kow.
Lacaga marka anoo ooynaayo shoodiya miidi, dad baa maxay haystay dheheen maamada annagaa caawinayno. Wiil baa yidhi marka maamadan maxaa ku dhacay Qadar joogo ee wiilkeediiya maamadan ka tagay. Wiilkii markuu saas uu yiray, cabbaara ka soo wareegatay, wuxuu yidhi marka maamada lacagan u aruurinay $4,000 ee maamada ku wareejiyaa la yidhi.
Kow.
Waa isoo wacay. Markuu isoo waco yidhi, "Hooyo Farxii, lacagaan kuu hayaa, xaggee joogtaa?" Markaasaan waxaan dhahay, "Hadda ma joogi, waa maqanahayaan," dhahay, "Kambaalaan jiraa."
Kow.
Waan imaaday. Markaan imaaday haddana isoo wuxuu yidhi, "Kaale, lacagtaaneeta iga qaado, maxay ahaydete, u mahad celi wiilkan."
Kow.
Waan imaaday, Abti Daahir. Markaan u tagay, gabar waxaan la joogay oo Raxaweyn oo kusoo caan baxday Mishaari Macaan gurigeedii.
Waa aqaanaa.
Waan tagay meeshii aan ugu tagay. Meesha markaan ugu tagay, iridkii oo iga furay, iridii oo igu soo xirtay, laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyey. Wuxuu yidhi, "Ama nafsadaada," oo dhahay, "ama sidaan rabaa ii suubinaysa." Anoo ooynaayo xataa aan ku dhahay, Daahir.
Kow, bismillah.
Subxaan Allah, waa maamo weyn ee dhali karto ninka saas wax yeelaya. Waa maamo weyn dhali karta. Muusan u aabyeela, muusan u naxariisanin. Waxaan fiiriya, waxaan waa bili-aadanimo ka bax weeye. Subxaan Allah, subxaan, wax la dhegeysan kara maahan. Bal aan ku yara socono.
Indhahana dharbaaxti oo igu dhuftay, midka kale intana tooreey oo haystay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado iyo inaan ku dilan dabaqaas aan kaa soo turay, inaan wax allaale waxaan rabo aa ii suubisid.
Waaya.
Abtidaahir, marka ilmahaygaan fiiriyey, ilmo agoon aabba la-aanaan haystaa, ilmahaygiiaan fiiriyey, nafsada ilmahaygiiaan badbaadiyey. Maanta haddii aabbahood oo dhintay, aniga aan hooyo aabba aan u ahay, waxaan is iri aabba la-aan ilmahaagi waayo. Waa i qabsadaan ku dhahay, Abti Daahir, si xunow ii galay.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Abti Daahir, maxkamadaadaan ku qanacsanahay. Ninka qabiilkiisa waa nin Mareexaan ah.
Ninka waa Maryaxaasaa kuu gelaya.
Ninka saasii galaa waa Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Kore waa nin qolkaaga ani aan keeno ku caawiyo.
Okay, marka okay, markii aniga ku kubsaday, ka kalama kubsaday mise ka kaliya hal ninaa ku kubsaday mise labadooda kuwada kubsadeen?
Hal ninaa i kufsaday. Ninkii dhahay lacagan ku hayaa $4,000 kaale, ninkii dhahayaa i kufsaday.
Okay, waxaa u fahmay hal nin hadduu kufsada oo laba ahaayeen, midna toore ayuu watay, geeskaasuu istaagsanaa, dadka ayuu ku fiirinaya, tooreyna wuu ku waardiyanaya, yani inaysan isdhaqaajinin, mid kalena wuu kufsanayo.
Magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa.
Sawirkiisa waa hayaa, ma soo saari karaa?
Waa soo saari kartaa, haa. Waraysi oo iga qaaday anoo ooynaayo.
Ya.
Anoo ooynaayo waraysi
Anaba kuu keenaba, Daahir, qolkaygu iigu yimid, uu caawiyey, lacagtana akoonkiisa lagu shubo, Daahirow, giftiana lagu caawiyey qolkaaga.
Yaa caawiye?
Adiga laftirkaaga caawisa, anaana kuu keenay Yuusuf Sadiiq, akoonkiisaana giftiga lagu diray kooriska.
Iyo caawinayana?
Gabadhaan anaaba kuu keenay, Yuusuf Sadiiqi, gabadhaan iswata anaa kuu keenay, akoonkiisaana laga caawiyey.
Ninka la raadinayaba waa nin hadda ka hor kuweyn soysoy qolka Daahir Cali soo keentay. Wax badan ayaa isku qasan, fadlan nala daawada.
Qolkaagana lagu caawiyey.
Ma hadda ka horaa?
Yes, hadda ka hor, haa. Marka wiilka laga xiray magafaha ka haysta, aad ku tiri weli anigu magafa ma caawinee, waxaad adiga nafsiyadaada aad wax u cuntida kuugu caawineynaa.
Meeqaa sin waagaas?
Meeqa weydii koolisku, adiga dhowr boqoloo koolisaa la siiyey.
Waxba imausa siinin, waxba imausa.
Shilina kama siinin lacagtii kooliska loogu aruurshay.
Kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed, hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalo ilmaagoona.
Inta kalena saakana kaadidaan ka qaadna, uuraa kusoo baxay.
Soysoy, lacagta uu leeyahay waa kuu hayaa, iga soo doono, waa been miya? Shirqoole.
Waa lacagta lagu caawiye waaye, iyadaa iska leh.
Mana la siin soomahan iyadana?
Waxba layma siinin.
Akoonkuuna Daahira lagu caawiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Yusuf Misla soo
Xasbuna Allah wa nicmal
Tusbal ninka.
Kuu soo diray.
Xasbuna Allah.
Lacag ay xaq u leedahay lagu kufsaday. Yaa Ilaahay rasuul yaqaan.
Saaro.
Daahiro, ma dhegahayga ama waxay tiri maamada ee uura leeyahay oo ayaga xag ma ayaga ka qaada?
Hadda uura u leedahay miya?
Abti Daahir, oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddayti waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin.
Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete. Weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadayay geedkaas weligay iskiigama baarin.
Nairobi Maya maama, Nairobi haddaa joogto Waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa dadka kugu galmooday iyo dhibka iyo waxaas dhan waa easy waa.
dhicin.
Ninka Nairobi ma joogiyo hadda soo baxsay.
Wallaahi ma aqaana, Abti Daahir, ma kasaa inuu Nairobi joogo.
Wuu joogaa. Nairobi wuu joogaa.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof mu gabdhaha yar muula seexdo, naaga yar amni la'aan haysay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa kasoo dhuuma, hooyadeen ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa ani, cadaalad ma hayste.
Xasbuna Allah, wallahi qursubaankii toosaa lagu jiraa wallahi. Ilaahayow qaatimada noo hagaaji.
Ninka qof wax Abdidaahir isoo qad macdaa mase waa ninka waa qalqale, waa qalqale, raalli lahaada, waa qalqale. Nambarka maamada haa, adiga waa waxa Abdidaahir isoo qor, asaga maaha. Deeq alle isii wey nafta anna waa ogaadaa. Welcome Daahir Calasow uu isoo qora, sug.
Sheekada wad, sheekada wad.
Adduunka waxaa ogaataa dadka foosha xun iimaan ay leeyihiin, ogaada.
Dagoodiya, nin dagoodiyaan u tagay oo yiri dagoodiyaan ahay, adiga yaa tahay? Ani gaal jecel. Wuxuu yiri ninkii waa la ii keenay, meel maqaayadaa la iigu keenay. Markaas inuu isdifaaco rabay. Naagtaan ma taqaanaaha la yiri. Waa aqaanaa. See ku taqaanaaha la yiri. Hadda ka hor aan wareysi ka qaaday. Haye, gabadha inaa kufsatay ay kugu soo dacweysayaa la yiri. Inuu isdifaaco rabay. Marka waxaan dhahay 2 saac oo i wacay, ma ku wacday? 2 saac ma wacdaa la dhahay gabadhan. Waan wacay oo yiri lacagan ku hayaa ma dhahday aa la yiri.
Asalaamu calaykum. Yuusuf Deeq, Daahir Calasow wey. Waxaa ii timid gabar oo gaal jecel ah oo hadda kahor qolkayga aad ku caawin jirtay.
Farxiye Axmed Qaasim.
Gabadhii way ooye, waxay tiri uuraan leeyahay, Yuusuf Sadiiqa ay kubsaday. Ma ii imaan kartaa maxkamadda? Maxkamadda ma ii imaan kartaa? Hadda iimo. Ciwaankaa wadata muxuu yahay? Ii sheeg.
Yuusuf Sadiiq loogu qoran.
Haye Yuusuf Sadiiq, haye, meeqa daqiiqo ay igu imaan kartaa?
Adiga 10 daqiiqo.
10 minutes, haye.
Ah, haye, haye.
Haye.
Okay, ninkii waa lala hadlay. Horta wuxuu dhahay 10 daqiiq gudahooda ayaa ku iman doonaa. Bal maxaa dhici doona? Muuqaalkan xigaa ku arki doontaa insha Allah. Intaasna waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo, fii amaanillah. Fadlan haddii aa weli like saarin, noo saar. Mahadsanidii.